Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa waxaa saaka markii horreysay la hor keenay eedeysanihii loo haystay in dhowaan magaalada Burco uu dil iyo kufsi ugu geystay marxuumad lagu magacaabi jiray Ugbaadi Cali Cabdilaahi. Ammaanka maxkamadda gobolka Togdheer ayaa saaka si weyn loo adkeeyey, taasoo ay bulshada gobolka Togdheer u dhegtaagaysay keenista eedeysanahani. Dacwadda eedeysanahani oo muddo saacadaa ka socotay gudaha maxkamadda gobolka Togdheer ayaan maxkamadda gobolka Togdheer aanay weli go'aan rasmiya ka soo saarin kiiska eedeysanahaasi. Haddaba qaar ka mid ah dadkii goobjoog ahaa dhegaysiga dacwaddaasi ayaa Saab TV u sheegay in maxkamadda horteeda laga akhriyey qodobadii kala duwan loo haystay eedeysanahani, sidoo kalena eedeysanaha la weydiiyey su'aalo kala duwan oo la xidhiidha qodobada lagu eedeeyey. Waxaa la filayaa in eedeysanahani maxkamadda gobolka Togdheer dib lagu soo celin doono si mar labaad loo dhagaysto dhegaysiga dacwaddiisa 29-ka bishan Oktoobar ee ku beegan maalinta Khamiista ee toddobaadkani. Haddaba bulshaweynta kala duwan ayaa si weyn ugu dhegtaagaysa natiijada iyo baadhitaanka xukunka maxkamadda gobolka Togdheer. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.